الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 11aad ee kitaabka Jaamicu Sunna, axaadiista laga soo jamciyey ee laga soo dhex saaray 37 kitaab oo ugu waaweyn kutubta axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waana axaadiis jaamica oo abwaabta shareecada oo dhan ka hadlaysa. Qofkuna haddii uu daraaseeyo ama uu dhageysto, xataa cilmi dhagood ahaan uu qaato, wax badan oo shareecadiisii ka mid ah ay u kala cadaanayso, u toosayso, cibaadadiisiina ay u hagaagayso. Waxaan ku aadinay salaada subax kadib oo la rajaynayo qof kasta oo muslima oo aan cudurdaar lahayn inuu jamaacada kasoo qeybgeli doono. 50 daqiiqo meelahaas ayaa loogu talagalay in la akhriyo. Waa xujo aada iyo aada runtii u weyn oo wax cudurdaara aan loo helaynin ee duruusta masaajida laga akhriyo. Hadday dadku ka faa-iideysan waayaan waqtiyada lagu aadiyey iyo marka la fiiriyo, wax cudurdaara aan loo helayn qofku inuu yidhaahdo shareecadii waxbaa iga maqan. Marka runtii aada baan u baraarujinaynaa in arrintaa iyada ah xoog la saaro oo dadku guryaha ay isku dhejinayaan ay jamaacada soo aadaan, sharcigooda waxa ku saabsan ee la akhrinayana ay dhegeystaan. Waxaan ku jirnay kitaabu dikri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa aan soo gaadhnay dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo horjeestay, gaar ahaan dadkii intay rumeeyeen haddana ka laabtay oo dhaqan looga bartay qofka ahlul iimaanka aan ka mid ahayn, sida aan kusoo marnay xadiiskii Hiraqli iyo Abu Sufyaan iyo su-aalihii weydiiyey waxaa ka mid ahaa: dadku haddii ay raacaan ma ridoobaan mise maya? Marka jawaabtu waxay ahayd maya, way ma ridoobaan kamana laabtaan, way kordhaan bay ahayd jawaabihii la bixiyey. Marka waxaa la helay nin soo muslimay oo diintii ka laabtay, laakiin ku darsaday inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankii iyo wax ka sheego. Sida Ilaahay uu uga aarsaday ayaa lagu tusayaa. Marka isagana kuma eke, cid kasta oo usoo istaagta inay shareecada hor istaagto oo nebiga ay aflagaadayso ama qur-aanka wax ka sheegto, dee waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ciqaabi karo wey. Xadiiska waxaan soo gaarnay 76. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Can Anasi radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rajulu nasraaniyan fa aslama. Hadda riwaayadan saasay leedahay, ninkan inuu nasraani ahaa, uu soo muslimay, haddana nasaarnimadiisii ku laabtay. Riwaayado kale oo tilmaamaya inuu ka muslimay carabtiina hadday jiraan waa arki doona. Nin baa jiray bui nasraaniya oo soo muslimay, wa qara'a albaqarata wa aala Cimraan, labadaas suuradood iyo kuwo kalena wuu xifdiyey. Fa kaana yaktubu linabiyi sala allahu alay wasalam, buu u qori jiray wixii markaas loo baahdo oo qoraal ah, maadaama uu nasaarada horey wax uga yaqiinay, qoraalkana dee dabcan waa yaqiinay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa marka mar hadduu soo muslimay kaalmaystay oo waxbuu u qori jiray. Facaada nasraaniyan, nasaarnimadiisii uu ku laabtay marka, walciyaadu billaah. Fa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray markuu nasaaradii u tegay iyo dadkii kale aan muslimka ahayn: maa yadri Muxamedun ilaa maa katabtu lahu. Waar waxbaba ma yaqaana buu dhihi jiray, waxaan u qoro mooye wax kaleba mahayo. Waxbuu qor ilaahay, hadhow anu weydiinaya, wuxuu ogyahayba ma jirto. Hadalkaasi intuu la egyahay fiir. Fa amaatahu llaahu, Ilaahay baa dilay oo ajashiisii baa gashay. Fadafanuuhu, way aaseen, way duugeen. Fa asbaxa waqad lafadat lardu, wuxuu ahaaday, maxaanku idhaha, markay duugeen oy ka tageen, mid ay arladu soo tuftay, banaanka keentay. Lafadatu dee talafudka waa kan markii hadalka laga hadlayaba qofka hadalku afkiisu kasoo boodaya oo kasoo baxay. Arladii baa soo tuftay buu oo banaanka keentay.
Riwaayadda kale wuxuu ku keeni doonaa dusheeday keentay, gudaha lagu rigo waa la aasay, dusheedii bay ku celisay. Subaxdii bay yimideen, usoo laabteenoo faqaaluu hada ficlu Muxamadin wa asxaabihi. Wallaahi waxay yidhahaan Maxamed iyo asxaabtiisii ficilkoodii wey ninkan in qabriga laga soo faago. Maxay ku lamaa haraba minhum, markii maxaanku idhaahdaa uu ka soo cararay waxoodii nacay, ayay nabashuu can saaxibinaa, saaxiibkay ayay soo qufeen oo faagid iyo qufid iyo soo saarid iyo lahjaadkii ka mid tahay Soomaaliga, way soo qufeenoo way soo faageenoo can saaxibinaa fa alqowhu, bannaankay kusoo tuureen. Mar labaad bay aasayaan marka. Faxafaruu lahu, way u qodeen qabrigii oo fa acmaquu, way dheereeyeen guntiisi si aan looba gaadhin. Fa asbaxa waqad lafadat lardu, sidii oo kaleu noqday, arladii baa soo tuftay. Faqaaluu hada ficlu Muxamadin wa asxaabihi, waa ficilkii Muxamed iyo asxaabtiisi bay yidhaah. Nabashuu can saaxibina lamaa haraba minhum faalqowh, weli kumaysan aqliyaysan. Faxafaruu lahu wa acmaquu lahu fi lard ma stataacuu, intay awoodaan bay dheereeyeen godkii. Dee wax bini aadam sameeyey hadda ayaga laftooda hadday iyaguba dheerayn karaan, dee qofkii kalena wuu qodi karaa hadii bini aadam xataa laga dhigo. Fa asbaxa waqad lafadat lardu, arladii baa soo tuftay, bannaankay keentay. Markii saddexaad markay arkeen, facalimuu annahu laysa min annaasi, ficilkan inuusan ficil bani aadam ahayn ayay garteen, awood ka weyn ay jirto. Fa alqowhu, waa iska tuureen. Iba arladiiba ay tuurtay, iyaguna waa iska tuureen, iska dhac. Hadihi riwaayat lbukhaariy. Walimuslim qaala kaana mina rajulu min bani Najaar, wakaas bani Najaar buu hadda leeyahay. Waqad qara'a albaqarata wa aala Cimraan, xifdiyey oo aqoon u yeeshay Baqare iyo Aali Cimraan buu ahaa. Wa kaana yaktubu lirasuuli illaahi sala alla alay wasalamna, qoraabuu u ahaay uu ka dhigtay. Faintalaqa haariban xataa laxiqa biahli lkitaab. Ninkaas wuu baxsaday oo diintiibuu ka laabtay oo ahlkitaabkuu aaday. Meesha marka hore uu ka yidhi tanasara, wuu laabtay, facaada nasraaniyan meeshuu ka yidhi. Wa kaana yaktubu lirasuuli illaahi sala alla alay wasalam faintalaqa haariban xataa laxiqa biahli kitaab farafacuuhu, way kor yeeleen, way sharfeenoo way karaameeyeenoo nin nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxu qori jiray oo soo baxsaday, waxbuu ogyahay, kor bay shanigiisii geeyeen, way maxaanku idhaahdaa, way soo dhoweeyeen. Qaaluu haada qad kaana yaktubu limuxamed, ninkaan aad arkaysaan Maxamed buu wax u qori jiray, nin sahlan ma aha. Ya fa ucjibuu bihi, aada bay uga heleen wey. Cajabka af Soomaaliga xataa waad ku aragtayoo qof aada la yaaban tahayna waan la cajabay baad leedahay, qof aada u bogtayna saasaad leedahay. Carabigana saasoo kale wey, way u bogeen weeye hadda. Famaa labitha an qasama allaahu cunuqahu fiihim, maba sii jooginba markiiba Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhabarkuu ka jabiyey, luquntuu ka jabiyey. Qasama allaahu cunuqahu, de waa la dilay baan soo marnay markii hore uu geeriyooday, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala halaagay. Faxafaruu lahu, waa u godqodeenoo way aaseenoo, fawaarawhu, way qariyeen, yani way aaseen unbaa laga wadaa. Fa asbaxat ilardu, arladiiba waxay ahaatay Ilaahay amarkiisa, qad nabadatu calaa wajhihaa, inay kusoo tuurtay. Wejiha waxaa laga wadaa daahiriha, qeybta kore ee bannaanka ahee laga soo geliyey godka bay kusoo tuurtay. Nabdi baa marka laga cabiray, soo tuurtay, garanaysaa intay kor u tuurtay inuu meel godkiiba ka durugsan ku duulay. Calaa wajhiha, calaa daahiriha. Uma caaduu, way soo laabteenoo, faxafaruu lahu fawaarawhu, way aaseenoo way astureen. Faasbaxat ilardu qad nabadatu calaa wajhiha. Uma caaduu faxafaruu lahu fawaarawhu Fa asbaxat ilardu qad nabadatu calaa wajhiha. Saddex jeer markay bannaanka kusoo tuurtay, fatarakuuhu manbuudan, way ka tageen isagoo dhulka maxaanku idhaahdaa ku tuurano, halkaas waxaa weeye yaalla bay ka tageen. Marka riwaayaduhu markii laysu geegeeyo kutubta, markii takhriijkan oo kale loo isticmaalo, riwaayadaha laysu keeno, alfaad badan oo kala duwan baa laga helaya oo weliba isfasiraya, isukaa fasirayo. Haddii markii hore uu yidhi, maxaanku idhaahdaa, arladii baa soo tuftay, haddana wuxuu ku yidhi arladii baa bannaanka isaga soo tuurtay buu ku yidhi. Marka way isfasirayaan. Arrinkaas marka wuxuu faa'iideynayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida Ilaahay ugu aari jiray oo qofka bani aadamka ah in seef loo qaata keliya Ilaahay kagama aarsado. Waxyaaba badan buu Ilaahay ku tusaa xaaladda iyo awoodda Ilaahay uu leeyahay. Qofka cuqubaad baa ku dhacaya, wax dadku ay ku quustaan baa ku dhacaya. Ninkan hadda waxyaabaha dadka la tusay waxaa ka mid a intii arladii diiday, dhulkii Ilaahay baa diiday, ilaa kuwii uu tegay ay markii dambe meel cidlaha kaga tageen. Siyaabo kala gedisan baa lagu tusayaa. Marka dadka qaarkood wuu keeni doonaaye, waxaa ku dhici jirtay in cudur ku dhaco ee qurmaan baa dhici jirtay oo dadkii ugu dhowaa ay ka tagaan markii uu shareecada ka hor yimaado. Qaarkood walwal baa lagu ridi jiray oo meelay galaan bay waayi jireen, qaylo unbaa kasoo hadhayso, waxay leeyihiin muslimkiibaa ii jeeda unbay dhihi jireen. Qofba sibaa Ilaahay tabaaraka watacaala rucbi ugu ridaya. Halkaana wuxuu ka keeni doonaa axaadiis ka hadlaysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida Ilaahay ugu gargaaray dadku markay la tukanayaan, inkastoo uu kasii jeedo isagu imaamkii yahay, haddana waxa xaggiisa dambe ka dhacayana inuu Ilaahay u waxyoon jiro. Dadkan wuu kaga duwanaa, qof isagoo kale ah ma jirayo. Xadiiska 77 Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey, wallafdu limuslim buu yidhi. Waan soo marnay in waxa weeye haddii dhowr qof xadiiska ay wariyeen oo kutubtoodii ay yihiin, midka hadda lafdigan iskale inuu tilmaamayo si aadan ugu kasoomin. Oo hadda Bukhaariga haddaad ka raadisid buu ka wadaa, macnihiisiina ugu tagta waa dhici karta, laakiin alfaadda xabad xabad inaadan ugu tegin baa dhici karta. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: hal tarawna qiblatii haahuna? Soo uma jeedaan qibladaydiiyo dhinacaan usii jeeda buu ka wadaa, inay xagga tahay soo ima jeedaan? Haa baa ku jirta. Fawallaahi maa yakfaa calaya, walle haddana igama qarsoona aniga, rukuucukum walaa sujuudukum, rukuucdiina iyo sujuuddiinana ogaada hadda igama qarsoona. Inkastoon xagga usii jeedo, haddana rukuucdiina iyo sujuuddiina igama qarsoona, taas ogaada, ha ku fashilmina. Innii la araakum waraa'a dahrii, dhinacayga dambe xataa waxa ka dhacaya waan idin arkaa, waan idin arkaa. Haadaa lafdu Muslim buu yidhi. Wa lafdu lbukhaariyi rukuucukum walaa khushuucukum buu odhanaysa. Awal maxaa la socday? Sujuudukum. Khushuucdu waa min acmaali lquluub, meesha laga khushuuco qalbiga wey, waana sababta khushuucu uu cibaado u noqday. Min acmaali lquluub wey, qalbigaa laga guntaa. See nabiga ku ogaanayaa marka? Waa loo sheegaya, waa loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin lilbukhaariyi min waraai dahrii, waraa'a dahri bay tii hore ahayd, min baa ku jirta hadda marka lafdiga Bukhaari mintaas wata. Marka haddii waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay qaabkaas saxaabadu ay ahaayeen, haddee cidda nabiga hagaysa oo hogaaminaysana ay Rabbi ahayd, Rabbina dee xayun baaqi uu yahay, waa sidii un waxa dhacaya iyo waxaad qabanaysid, haddaad salaad ku jirtid iyo haddaad bannaanka joogtid, haddaad ma'muum tahay iyo haddaad imaam tahay, intaba Ilaahay wuu kuu jeeda. Xadiiska 78aad mucjizaadkiibuu wadaayo, waabaad arki doontaa. Imaam Muslim baa wariyey can Jaabir bni Samura radia allahu tacaala canhu Saxaabada Jaabiro dhowra baa ku jiray. Markii Jaabir ibni Cabdilaahi loo jeedo, marna magaciisa uu raacinaya aabihii, marna uu iska daynaya. Laakiin hadduu Jaabir uusan ahayn saxaabiga markaa laga hadlaya, waa inuu aabihii raaciyo. Laakiin Jaabir markuu yahay waa la raacin karaa, waana la iska dayn karaa. Isagaa ilaa axaadiis badnaayo, toddobadii saxaabiya ugu axaadiis badnaabuu ku jiray. Marka hadda Samura waa raaciyey oo Jaabir ibni Cabdilaahi ma aha. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: innii la acrifu xajaran bimaka. Walle waxaan garanayaa dhagax Maka, maxaanku idhaahdaa, xajaran bimaka, Maka, kaana yusallimu calaya, isalaami jiray, qabla an ubcath, intaan laysoo bixinin boon rasuulnimo la ii caleema saarin baan xasuustaa buu yidhi. Haddana innii la crifuhu alaana, hadda lafteeda waan garanayaa, haddii loo baahdo inaa idin tuso. Intaan nebiba layga dhigin buu isalaami jiray, yaa Muxamed assalaamu calaykum buu dhihi jiray. Haddana waan garanayaa buu dhagax garanaya. 89 Imaam Albukhaari baa wariyey can Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu tacaala canhuma. Wakaas marna uu raacinaya, marna uu iska daynaya. Qaala kaana almasjidu masquufan buu ahaa. Masjidku wuxuu ahaa mid waxaa weye lagu saqfiyey oo saanqaafka looga dhigay calaa juduucin min nakhlin, geedaha timirta ah laamahooda iyo kuwooda waaweyn, xataa mararka qaarkood gunta ah, inta badan labada waa loo isticmaalaa, ayaa masjidka saanqaaf looga dhigay. Oo kor wuxuu ka ahaa laamuu ka ahay geedaha timirta guntooda iyo laamahooda waaweyn iyo waa lagu saqfay. Ile markaas dhismo waaweyn oo la adkeeyo oo heerkaas maxaanku yidhaha loo adkeeyo waqti looma haynin markii masjidka la dhisay. Dib buu Cuthmaan radia allahu tacaala canhu ka dhisi doona, waxyaabaha qaarkoodna uu sidiisii u dayn doonaa, waxyaabaha qaarna uu wax ka bedeli doonaa. Masjidka hadda laga hadlayana waa kii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa idaa khataba, markuu khudbaynayo jumcada, yaquumu ilaa jidcin minha, laamahaas la sameeyey oo saanqaafka looga dhigay, oo haddana dee saanqaafka qeyb baa haye eh, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu istaagay qeyb baa u dhowaanaysa eh, mid ka mid ah ayuu u dhowaayo khudbada cuskan jiray, wuu qabsan jiray. Waa meesha ku jirta sida riwaayadaha kale. Intuu geedka ag istaago saanqaafka haya ayuu khudbada akhrin jiray. Waa intaan mimbarka la sameeyey, isagaaba kuu sheegay. Falamaa sunica lahu lmimbaru, markii loo sameeyey, ciddii u samaysayna wuu sheegi doonaa. Fa kaana calayhi, mambarkana uu koray oo intuu meeshii laantahayd uu cuskan jiray ka durkay, uu mambarkii kor istaagay. Yaa samicnaa lidaalika aljidci, geed timireedkii uu qabsan jirayba waxaan ka maqalay sawtan, cod baan ka maqalay, ka sawti alcishaar. Cishaarka laba macnaa ugu weyn in lagu macneeyo, macaanida kale mushkilo male inaadan xifdinin. Macnaha koowaad waxaa weeye in laga dhigo neef geelah oo waxaa weeye riman oo bishii tobnaad maraya, bishii tobnaad maray. Geeluna saaad u ogtahayba markuu heerkaas soo gaadho sidkiisii uu dhow yahay, sidii isagoo ilmaleh buu u ololaa, oo wuxuu dareemayaa in wax ka soo baxayaan, uu dhow yahay, waxaa weeye wuu isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa neef waxa weeye irmaan oo bishii tobnaad isaguna ku jira. Xagga da-dana waa loo isticmaalayo, neef weyn oo intaas jiray siduu u ololo oo kale, codkiisa oo kale baan ka maqalay buu yidhi. Xataa jaaa anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu u yimid oo intuu khudbadii kasoo degay mimbarka soo aaday geedkiio, fa wadaca yadahu, gacantiisa uu saaray calayhi geedkii, fasakana, uu xasilay. Marka ololkii baa ka ba'ay. Qaabku u aamusay way inoo sheegi doonaa, sidii ilmo la sasabayo oo kale. Wa fii riwaayatin ana imra'atan, qof haween oo min alansaariya baa qaalat lirasuuli llahi sala alla alay wasalam, waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, Alaa ajcalu laka, dee waxay aragtay nebiga oo markuu khudbaynayo dadka la siman oo dhulka taagan oo geedkaana qabsanaya bay aragtay. Xagee ka aragtay inaa istidhaahdaa dhici karta oo aada uga tusaale qaadatid jumcada iyo inay masjidka aadan haween loo jeedin, sax, haween aadan u jeedin adigu. Dee hadda waynala tukadaan ama shaashada ka arkeen ama meelaha loo baneeyo, jamaacaday ka mid yihiin, laakiin waagaas masjidka gudihiisay soo geli jireen, xagga dambey ku tukan jireen, caruurta u dhaxayn jirtay, raggaa soo hormari jira. Kaasa dee way iska cadday markaa inay aragtay. Dhinaca kalena in loo sheegay waa dhici karta, maadaama magaalada la wada degan yahay, in sheekada ay maqashay oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam geed buu cuskada, waxaasoo dhan qaabkay ku maqashayba waxay ku tidhi: yaa rasuul Allah, alaa ajcalu laka shay-an, oo maan shay kuu sameeyo geed ka samaysan oo taqcudu calayhi, ya marka aada maxaanku yidhaahdaa labada khudba kala geynayso aada fadhiisatid, ama taqcududanba dee qiyaamkiiba ay uga jeedaa iyadu, oo maxaa dhacay oo qaabkay u samaynaysaa iyadu? Fa ina lii ghulaaman najaaran, nin baan leehay ii shaqeeyay. Ghulaam hadda waxay ka wadaa shaqaalaha, nin shaqaale ah oo dee waaga addoon baa loo isticmaali jiray, farsamo yaqaanoo Ilaahay nicmadaa uu siiyey. Ila najaarnimadu waa nicma, waa nicma, waa kan loo baahan yahay. Magaalada dhan baa laga yaabaa oo 700,000, 500,000 ay degan yihiin baa laga yaabaa 20 nin, 30 nin in lagu xoonsan yahay oo Ilaahay ugu nicmeeyey farsamadaas. Najaar. Qaala wuxuu ku yidhi: in shiti, hadday kula qumanaato. In shitidaani haddaad rabto samee, haddaad rabtana iska daa ma aha, ee waxa weeye hadday kula quman tahay oo awood aad u leedahay samee buu yidhi, maxaan ku diidaya? Facamilat lahu lmimbar, mimbarkiibay u samaysay. Ya marka mimbarkii waa la dhigay, maanta isagu ku bilaabaya jumcadan. Falamaa kaana yowmu ljumca, markii la gaadhay, qacada anabiyu sala allahu calayhi wasalam cala almimbar alladii sunica, loo sameeyey, ku fadhiistay. Fasaaxat innakla, oo kaas geedkii timirta ee gunta ahaa iyo laamihii meesha uu cuskan jiray yaa dhawaaqday, allatii kaana yakhtubu cindaha, uu agteeda ku khudbayn jiray, xataa kaadat, ilaa ay kuba dhowaatay, tanshaqu, inay kala dilaacdo. Siday u qayliday ee u ruxantay oo u gilgilatay, waxay ku dhowaatay inay qaraxdo, kala dilaacdo. Waxyaabahan moogtahay hadal keliya oo nebigu leeyahay Ilaahay caabuda, Ilaahay ka cabsada, aakhiraa jirta keliya ma ahay. Waxyaabo bini aadamka caqligiisa ka baxsan, awoodiisa ka baxsan oo loo jeeda baa dhacay, ayaa dhacay. Wa fii ukhraa fasaaxati nakhla, maxaanku idhaahdaa, geedkii timirta ahaa ayaa maxaanku idhaahdaa dhawaaqay, siyaaxa sabiy, ilmaha yar siduu u ooyo oo kale. Qaylada yani waxa weye markii uusan kala goynaynin oo xad uusan lahayn. Wuu soo degay marka khudbadii buu ka soo degay. Fanazala nabiyu sala allahu alayh wasalam xataa akhadahaa, ilaa uu qabtayoo fadamahaa ilayhi, hoosta uu soo gashaday. Uu tegey yuu mucaanaqeeyey, uu ku dhegay oo wuu sasabay oo waa loo jeedaa khudbadiina waa la sugayay. Ila imaamka waan arki doonaaye, imaamka wixii soo kordhay wax wuu ka xallin karaa isagu, tii kale dee khudbadii baa qasmaysa, waryaa hebelow fadhiise iyo war soo gal iyo dhib dhacay iyo dhib male baashaana qarax, waxaasoo dhan imaamku wuu faragelin karaa. Fajacalat, markuu sasabayo hoosta soo gashaday, maxaa dhacay? Fajacalat, waxay gudagashay laantii, ta'inu, inay taahdo, aniina sabiy, sida ilmaha yar uu maxaanku oohinta u dhammeeyo oo taah la moodo oo kale, alladii ilmahaasoo yusakatu la aamusiinay. Ilmaha dee marka la aamusiinayo ruxid yar baa ku jirta oo waa la sasabaayo buu yidhaahda. Sidaasoo kale maadaama hoosta la geliyey oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu isku dhajiyey, in la sasabayana inuu fahmay baa ka muuqato, sidii oo kale yeelay, laantii sidii oo kale yeeshay, xata istaqarad, ilaa ay ka xasishay, ka aamustay. Qaala wuxuu yidhi riwaayadda kale, Bakat calaa maa kaanat tasmacu min adikri. Raawigaa fasiraya, bakat waxay u oyday laantii calaa maa kaanat tasmac, wixii ay maqlaysay dartiisoo min adikri, dikri ah. Ile iyaduu ku dhowaayo, iyaduu gacanta ku hayay oo intaan mimbarka la samayn waxaa weye way maqlaysa. Walahu riwaayadaas kaloo isagu iska leeyahay can ibni Cumara qaala kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yakhtubu ilaa jidci, laanta timirta ah ayuu maxaanku yidhahdaa agteeda istaagi jiray oo khudbada uu ku geli jiray. Falama ittakhada almimbara taxawala ilayhi, xaggii mimbarku u wareegsaday. Faxanna aljidcu, xaniga waxaa loo isticmaalaa dhawaaqa hilowga la xidhiidha, shayga markaad u hilowsan tahay qaylada kaa timaada, ololka iyo maxaanku idhaahdaa dhawaaqa iyo oo dee laga fahmayo nooca uu yahay, hilowga iyo waxyaabaha la xidha, shawqa iyo sidaasuu u dhawaaqayoo. Fa ataahu, nabigaa u yimid calayhi salaatu wasalaamo, famasaxa yadahu calayhi, gacantiisuu ku masaxay, hoostana dee uu soo gashay. Marka riwaayadaha markii laysu geeyey saan kusoo celcelinay, macnihii oo dhan baa isu tegay. Wuu u tegay, korkuu ka masaxay. Dee ilmahaba moogtay qaadid keliya laguma bilaabo. Ilmuhu markuu qayliya marka hore waxaad ku bilaabaysaa aamus aamus, haddii uu sii wado waad qaadaysa. Markii hore madaxuu ka salaa, dhinac buu ka taabtay, markaasuu ku dhegay, kaasuu la hadlay. Intii oo dhan markii la isu geeyey macnihii wuu ka milmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkii Ilaahay uu ku xoojinayay oo dadku ay iska garanayeen buu ka mid yahay. Qof de isaga sidiisa oo kale hadda samaynayana ma jiro, ma jiro. Xadiiska 80aad Imaam Albukhaari baa wariyey can Yaziid bni Abi Cubaydin mawla Salamata bni Lakwac. Salamata ibni Alakwac midkii uu xoreeyey weeye. Mawla haddii la yidhahdo waxaa loo jeedaa isagaa xoreeyey, isagaa xoreeyey, wuuna la sii joogay oo arday buu ahaayo. Qaala ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, waxaa leh Yaziid baa leh, waxaan arkay maalin athara darbatin, dhaawac buu hadda darbadan ka wada, laakiin wixii lagu dhuftay buu u adeegsaday. Athara darbatin, dhufasho lagu dhuftay, maxaanku idhaahdaa seef iyo wax lamida raadkeedii waxaan ku arkay fii saaqi Salama. Salama waxaan ku idhaahdaa kubkiisa, meeshan aanqowgiyo jilibka u dhaxaysa baan ku arkay buu yidhi nabar lagu dhuftay Salama waagii nabiga uu la joogay calayhi salaatu wasalaam, raadkeedii oo bogsaday baan ku arkay buu yidhi. Faqultu yaa Abaa Muslim, Abaa Muslim waa Salamat ibn Akwac, kunyooyinkiisay ka mid ahayd. Waxaan ku yidhi Abaa Muslim ow, maa haadihi darba, war dhafushadan maxay tahay, nabarkan? Faqaala haadihi darbatun asaabatnii, asiibta wey yowma Khaybar, maalintii Khaybar bay asiibtay. Salama haddee waa uu inoo keeni doonaa markii abwaabulfadaa'il la marayo ayuu insha Allah inoo keeni doonaaye. Saxaabadii dagaalyahanka ahaa buu ku jira, oo mararka qaarkoodna sida dhacday Sulxul Xudaybiya iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaar ula hadli jiro, wuxuu ku dhihi jiray war Salamow. Mararka qaarkood buu 3 jeer beecada ka qaadi jiray, sida Xudaybiya, sulxu Xudaybiya oo kale. Salamow ila mubaayaco dagaalka, Salamow ku celi, Salamow ku celi buu dhihi jiray. Waxyaabahan lagu gaari jirin de waxaa ka mid ahaa orodka. Orodka isagoo faras fuushan hadduu u baahdo inuu nin soo qabto, faraskuu iskaga tegi jira, wuu daahinayaa buu dhihi jiray. Wuu inoo keeni doonaa insha Allah. Marka wuxuu yidhi waa dhufasho iyo dhaawac la ii geystay maalintii Khaybar. Markay igu dhacdayna say halista u ahayd, faqaala annaasu, dadkii waxayba yidhaahdeen buu yidhi, usiiba Salama, walle Salama waa la asiibay, wuu dhintay bay ka wadaan. Walle Salama hawl uusan ka kacayn baa ku dhacday. Laakiin fa ataytu nabiya, nabigaanu yimid calayhi salaatu wasalaam oo fanafath, meesha loo jeedaa waa halkan, fanafatha, wuu ku tufay, wuu afuufay wey. Hadda nafsiga waxaa loo isticmaalaa markii qofka wax lagu tufayo oo la rabo in la barakeeyo qur-aankii iyo adkaartii iyo marna candhuuftaadaa baxaysa oo gaadhaysa, marna neeftaadaa gaadhaysa.
Kan hadda waa ka neefta wey, neefta wey, waa kan fasiraya hoos kuugu qoran. Yakuunu ilaa tafliga iyo nafliga kala duwan. Tafligu candhuuftii wax kamida gaadhaya buu ku leh. Waa igu tufay nabiga calayhi salaatu wasalaam fiihi halaatha nafathaatin, saddex jeer buu igu tufay buu yidhi. Fama shtakaytuhaa, kama sheeganinoo kama xanuunsanin buu ka wadaaye, xata asaaca, ilaa haadihi saaca, ilaa maantadaanaan kula hadlay Yaziidow, kama xanuunsaninoo dib dambe uma dareemin dhaawicii dhibkiisii uma dareemin. Waxyaabihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaahay uu ku xoojinayey bay ka mid ahayd. Qaarkood meeshuu ka masixi jiray, qaarkood wuu ka taaban jiray, qaarkood wuu la hadli jiray, qaarkood waa u ducayn jiray, qaar waa ku tufi jiray, wahaakada. Maalintaa Khaybar waxyaabihii dhacay oo isla tan la xidhiidha ee qisadii Cali baa ka mid a. Cali oo indhaha laga qabtay iigu yeedha uu yidhi uu ku tufay, oo Cali uu odhanayay dib dambe ugama xanuunsan. Xadiiska 81 xadiis dheer weeye oo aada u macaan runtii, oo isaguna la xidhiidha mucjizaadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu xoojiyey, oo wax badan aad ka arki doontid xagga habdhaqanka dadka, sida loo ixtiraamo, sida waxa weeye ilaahay loogu xidhnaado, sida dacwadu ay ugu faafi karto, khayr la sameeyey dadku inay kugu soo raaci karaan, aysan khasab ahayn in seef loo qaato, aysan khasab ahayn. Wax badan baad arki doontaa xadiiskan keliya. Xadiiska Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey can Cimraan ibni Xuseyni radia allahu tacaala canhu. Cimraan dee wuxuu ka mid ahaa dadkii aakhirkii ee la imtixaamay oo maxaanku idhaahdaa cudur baa ku dhacay oo xagga baabasiirka iyo u ego uu ku sabray oo fadaaishuu kolley ku keeni doonaa. Qaala kunaa fii safarin maca nabiyi sala allah alay wasalam baan ahayno, wa inaa anaguna asraynaa, waan guuraynay buu yidhi. Habeenka xataa inaan soconno baan u baahanay, saqdhexaan soconnay, waa laga maarmi waayey sida loogu baahan yahay meesha loo socdo in degdeg lagu gaadho. Xataa idaa kunnaa fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisii markaan gaadhnay oo dee socodkii uu naga batay oo la tabar dhigay, ilan waa habeennimadii baa la socday, markaan maxaanku idhaahdaa la daalay, yaan waqacnaa, waan dhacnay buu yidhi, waqcatan, dhicid baan dhacnay. Waa af Soomaaligay ka mid tahay, waan daalay oo waan dhacay. Weliba wuu sii qurxiyey oo wuxuu yidhi walaa waqcata cinda almusaafir, waqcadaas iyo dhiciddaasoo aysan jirin dhicid uu qof musaafirihi dhaco axlaa minhaa, ka macaan buu yidhi. Sababtoo ah sida markiiba hurdadii u timid oo loo gamcay oo intii habeenka ka dhinayd jidhkii uu uga faa'iiday buu ka wada. Ile moogtahay waxaa dhici karta 20 daqiiqo ood gamacday inay wax badan saacado dheer ka macaanaato. Dhicid waxaa weeye iyo gamcid la gamco, nin musaafir uu gamco oo ka macaan oo ka dhammaystiran weligay ma arag, ma arag. Famaa ayqadnaa, weliba maba aanaan soo baraarugin, ilaa famaa ayqadanaa dheh, saa u xarake, famaa ayqadanaa, nama baraarujinin oo namaba kicinin, ilaa xaru shams, kulaylkii qoraxda mooye, ila xarigaa markaa wax kiciye ah. Famaa ayqadanaa, nama kicinin oo maba aanaan ku baraarugin ilaa xaru shamsi, qoraxda kulaylkeedii mooye. Ma arkayst. Fakaana awala man istayqad, awaltu dee waa khabarkii oo lasoo hormariyeyo, fulaanun uma fulaanun, ya taasa ay ahayd sida asalka ah. Fakaana wuxuu ahaa fulaanun uma fulaanun uma fulaanun ba ahaa, saasaa la rabay in la yidhaah, laakiin dee luuqadii bay ku bannaan tahay. Fakaana waxaa noqday awala man istayqada, dadkii qofkii ugu horeeyey oo soo toosay indhaha kala qaaday buu noqday weye. Markaa fulaanun hebel uma fulaanun hebel uma fulaanun hebel, kii afraad buu sheegi doonaa, isaga aan laga maarmin magaciisa in la sheego. Sanadka marka ragga ku jira yusamiihim wuu magacaabayay hebel iyo hebel iyo hebel wuu magacaabayay Aburajaa. Dee Bukhaari iyo Muslim iyobaa iskale hadalkan.
Hebel iyo hebel iyo hebel wuu magacaabay Aburaja. Aburaja waa ninka ka warinaya Cimraan, Cimraan ardaygiisa wey. Wuu magacaabaya Aburaja Alcutaari. Fanasiya Cawfun, Cawf baa laakiin hilmaamay magacyada. Cawfna waa ninka ka warinaya Aburaja ka warinaya. Aburaja isagu wuu sheegay, wuu magacaabay fulaan fulaan ma dhina, magacyadoodii buu sheegay. Waxaa hilmaamay oo isagu fulaan fulaan yidhi Cawf. Uma Cumaru, kii afraad wey, Cumar bn Khadaab ba araabicu, qofka afraad ee soo toosay noqday. Saddexdii kale iyagu waxba ma samaynine. Cumar markuu soo toosay, wa kaana nabiyu sala allahu aleh wasalamna wuxuu ahaa idaa naama markuu seexdo lam nuuqiduhu, maanaan toosin jirin, xataa yakuuna huwa yastayqidu, inuu isagu soo toosa mooye. Sababtu waa maxay? Lianna laa nadri, ma aanaan garanaynin, kama aanaan warqabin sababta loo toosin waayey, maa yaxduthu lahu fii nawmihi, inta uu hurdo wax dhacaya miyaa loo waxyoonayaa, ma Ilaahay baa ugu talagalay, wax dhacaya ma aanaan garanayn buli. Sidaa darteed waa laga xishoonaya, waa laga aamusay, waa laga aamusay. Isaga ayaa iskii u toosay, laakiin calaamado sheegaya inuu toosay in la rabo waa lagu ag sheegi jiray, sida hadda aad arki doonta. Falama istayqada Cumaru, Cumar markuu soo toosay, soo baraarugay, wara'aa maa asaaba annaasa, dadka waxa ku dhacayna uu arkay. Dee Cumar waad garanaysaa, ma aamusaya isagu, xal buu raadinayaa isagu. Wa kaana rajulan buu ahaa nin oo jaliidan ay qawiyan wey, adag buu ahaa xagga ra'yiga, xagga go-aan qaadashada, xagga dhugta. Ya adaygu meelo badan buu galayay, ya oo dee caqliga, garashada, dhugta, dhiiranaanta, waxa dhan buu isugu jira. Qawiyan buu ahaayo, ma aamusi karaynine. Kabbara, wuu takbiirsaday isagu, xal buu raadiyey, xal buu raadiyey. Nebigana toos uma toosin oo kac ma dhihin, kamana aamusin. Kabbara, wuu takbiirsaday, weliba warafaca sawtahu bitakbiir, Allahu akbar, Allahu, layskuma qabsanaya moogtay, Allahu akbar maxaa u tiri. Famaa zaala yukabiru wayarfacu sawtahu bitakbiir, kama zuulin, xata istayqada, ilaa uu toosay, xata istayqada, ilaa uu ku toosay, lisawtihi annabiyu sala allahu calayh wasalam, codkiibaa toosiyo kiciyey. Falama istayqada, markuu kacay uu toosay baa shakow ilayhi aladii asaabahu. Wuu u jeedaa nabiga laftiisu, laakiin way ishayn waayeenoo waxay u qaatay inay gaboodfal sameeyeen. Markaasay markiiba u tagay nabiga Ilaahay, hurdadii baa nala tagtay, arrintaanaa dhacday, qoraxdii way soo baxday. Faqaala wuxuu yidhi: laa dayra, laa darara, waa ka ku fasiri doona, dhib ma leh, dhib ma leh, aw laa yadiiru, wax ma dhibayo, wax ma dhibayo. Arrinta dhacday waxbay naga dhibi mayso, salaadii iyo arrimahaas wax Ilaahay qadaray bay ahayde. Irtaxilu, rarta buu meesha inaga rara. Riwaayadaha kale haddee caddeeyo oo meesha shaydaan baa maxaanku idhaahdaa ka qayb qaataye, inaga rara buu yidhi. Fartaxala, waa la guuray, wuu rartay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fasaara gayra baciidin, meel aan fogeyn ayuu u socday, uu gaadhay. Uma nasala, waa degay. Fadacaa bilwaduu'i, wada waa la kordhigay, biyihii baa loo jeedaa, biyuu dalbaday wey. Hadda daca ilan biyaha laftoodii lama hadlaye, wuu dalbaday baa laga wada. Fadacaa bilwaduu'i, weyseqaadkii ayuu dalbaday oo ii keenay. Fatawada'a wanuudiya bisalaa, markaasaa salaadii loo adimay. Kitaabu salaad iyo meelahaas ku keenaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo dee salaadu markay kaa tagto oo hurdo iyo muxuu cudurdaarku ahaa iyo hilmaan, waa loo adimayaa mar hadday salaadii waajibka tahay. Fasallaa binnaasi, dadkiibuu tukiyey. Falama infatala, insarafa baa laga wadaaye, markuu gadoomayo min salaatihi, salaadiisii uu ka soo jeestay. Falama infatala, markuu ka soo jeestay, min salaatihi, salaadiisii. Jeesigan hadda dee waxaa laga wadaa markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu salaama naqsado, dadkuu kusoo jeesan jiray. Markuu kusoo gadoomay oo xaggooda uu soo jeestay, idaa huwa birajulin muctasilin, waaba nin durugsan oo ka baxsan dadka, muctasil, lam yusalli maca alqowmi, dadka aan la tukanin yuu isha ku dhuftay. Faqaala: maa manacaka yaa fulaan, hebelow maxaa kuu diiday an tusalliya maca alqowm?
War dadkii haddii inaad la tukatay maxaa kuu diiday, maxaa soo kordhay? Qaala asaabatnii janaaba, janaaba igu dhacdayoo walaa maaa, biyana ma jiraan, ya biyana ma jiraan, sidaa darteed waan iska sugay buu yidhi. Dib buu ka sheegi doonaa biyo la helay ku qubaysa in la odhan doono. Qaala calayka bisaciidi, cara haddee dusha kaa saaran, ya calayka bisaciid, waryaa ciidda ogow buu yidhi, oo dee ciidda isticmaal, fa inahu yakfiika, isagaa kugu filan. Uma saara nabiyu sal allahu alih wasalam, meeshii waa laga guuray mar haddii la tukaday, socodkii baa lasii watay baa ku jirta, wuu socday. Fashtakaa ilayhi nnaasu, dadkiibaa u sheegtay oo uga cawday. Shakwadan hadda waa tii cabashada ahayd, dadkiibaa u sheegtayoo uga cawday oo uga calaacalay min alcatash, oom baa loo sheegtay, waa la oomay. Fanazala, waa degay, waa furtay wey macnaa reerkiibaa safarkii baa la dejiyey. Fadacaa fulaanan, hebel buu u yeedhay, yaa hebelkii kaana yusamiihi Aburaja, waa sidii oo kale hebelkaas wuu sheegay Aburaja riwaayadiisa wanasiyahu Cawfun, Cawf baa laakiin hilmaamay magaciisa oo fulaan iska yidhi, fulaan iska yidhi isagu. Wadacaa Caliyan, Calina wuu u yeedhay, waa laba markaa, hebelna wuu u yeedhay magaciisii Cawf baa hilmaamay, Calina wuu u yeedhay, laba nin buu soo qabtay. Faqaala wuxuu ku yidhi idhabaa, taga oo faabqiyaa almaa, biyo inoo raadiya buu ku yidhi. Dhulkay dele waa taqaanaayoo dhulkaas lama degaanka ahoo ceelashu aysan ku badnayn, kolley dee meel meel baa biyo loogu tegaya, ama dad soo dhaansaday baa la arkaya, biyo inoo raadiya buu ku yidhi. Fabqiya almaa. Faintalaqaa, way baxeen labadii saxaabi. Fatalaqaya imra'atan bayna masaadatayn. Hadda bayna buu ku yidhi, laakiin riwaayadda soo socotay xadiisku uu ku dhammaanayo baynadaas wuxuu ku fasiri doonaa iyadoo labada lugood ka lalmisay, labada shay dhexdooda ku lalmisay oo ku dejisay. Masaada iyo satiixa labadooda waa isku mid, waa laba shay oo maqaar laga sameeyey oo biyaha lagu dhaansan jiray, biyaha lagu shuban jiray, laakiin waa kuwa waaweyn, kuwa waaweyn wey. Masaada waxaa loogu bixiyey ilan mufradkeeda waa masaade, masaada waxaa loogu bixiyey waa asalka weelashaas maqaarka laga sameeyey ee la rabo biyaha in lagu dhaansado, sida haamaha oo kale bedelkoodii gelaya. Ya waxa asalka waxaa loo isticmaali jiray, waxaa laga samayn jiray hal neef maqaarkiisa laga samayn jiray, hal neef marka sida caadiga ah. Laakiin marka la rabo in la weyneeyo laba maqaar baa la isku kabay, laba harag baa la isku dhejinay. Marna masaada markuu kuleeyahy wuxuu uga jeedaa la kordhiyey oo weelkan weynaantiisa maqaarkii caadiga ahaan jiray mid kale lagu kordhiyey. Satiixana muxuu ka wadaa? Labadii maqaar baa la isu fidiyey wey, marka isku fidiyey labadoodii, midna waa laba maqaaroo laysku kordhiyey buu u isticmaalay, midna waa la isu fidiyey oo laysku ballaadhiyey oo labadoodii baa la isla weyneeyey buu isticmaalay. Labadii macnay samaynayeen buu laba magac looga kala dhigay oo qolana kanay u isticmaalaysay, kona kan u isticmaalaysay. Gabadh bay la kulmeen, waxa weeye u dhaxayso oo bartamahooda fadhida labadaa weel oo waaweyn oo maxaanku yidhaahdaa dhaansan oo buuxa, oo intay awrka ay wadato dhinacaan iyo dhinacaan uga kala rogtay sidii dee haamaha la yeeli jiray, iyaduna bartanka ka fadhiisatay oo hadhow buu ka odhan doonaa lugaha ka dhexlalmisay buu ka odhan doonaa. Min maain biyo ah calaa baciirin laha, awr ay lahayd ay ku rartay saaran. Fa qaala laha, waxay ku yidhaahdeen ayna almaau, meeshay ka bilaabayaan fiir, biyaha keen ma ah, war xagee biyo ugu dhow bay yidhaahdeen. Ayna almaau, biyo waa xagee bay yidhahdeen kasoo dhaansatay. Ayna almaa, biyo waa xagee? Faqaalat cahdii bilmaai, waqtigii iigu dambeysay biyaha ballankaygii. De waxay ka wadaa markii iigu dambeysay, sidii iyadoo waxay ka cabiraysaa dee ay biyaha maxaanku idhaahdaa amsi shalay weeye, haadihi saaca, saacaddan oo kale 24 saac baan kasoo socday bay ka wada. Ma dhowa hadhow hay haatahay hadday odhan doontaa riwaayadda kale. Weliba waxay ku dartay sidaysan firaaqaba u haynin, waxay ku dartay Wanafarunaa ay rijaalunaa, raggii reerka mas-uulka ka ahaana, sababta anigu aan u wado hayla yaabine eh. Wanafarunaa, raggii bay ka wadaa nafarka, raggii reerka mas-uulka ka ahaana khuluufun ay khayaab, way maqan yihiinoo dana kaley noogu maqan yihiin. Yacni waxaan nahay bay tidhi, maxaanku idhaahdaa, ee dad raggii ay ka maqan yihiinoo oo raggii ay ka maqan yihiinoo annaga, maxaanku idhaahdaa, anigaa biyihii wado oo soo dhaamiyayo, waxaa weeye deg deg baa layga rabaa, deg deg baa layga rabaa. Dee gadaal waxay ka odhan doontaa agoonley baanahay bay odhan doontaa, agoonley baanahay bay dhihi doontaa. Qaala laha, waxay ku yidhaahdeen, mar haddaad tidhi biyo ma dhowa, lagaama maarmo, intaliqii idan, haye marka hadday saas tahay, idantu waxay sheegaysaa hadday saas tahay oo biyuhu aysan dhoweyn, haye soco marka meeshaan kuu wadna aad. Qaalat ilaa ayn, oo xaggee? Soo anigeedi yidhi maaha reer baan ku degdegaya. Qaala ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi xaggiisa. Qaalat alladii yuqaalu lahu saabi, ma kan lalahaa dadka wuu ka leexday oo waddadii ay ku taagnaayeen buu ka leexday. Saabi bay dee u isticmaali jireen, maadaama maxaanku idhaahdaa ay aqoon jireen nin diimihii hore ee ku dheganaayo qoomkiisiibuu ka leexday la dhihi jiray. Ma kan ay dadku yidhaahdaan saabi? Fiiri adabteedii iyo habdhaqankeedii iyo wanaagiis, iyadu maysan dhihin saabigii miyaa sheegaysaa, ma dhihina, kan ay dadku leeyihiin bay tiri, ay leeyihiin. Qaala huwa aladii tacniin, waa kan aada u jeedid adugu hadda. Iyaga laftooda saabi ahaa ma dhihin, ila nebigu saabi maaha, kan aada u jeedid wey bay yidhaahdeen. Nebigu laakiin saabi ma aha. Hadallada macaankooda fiiri sida loo wada hadlayo. Fantaliqii, soco bay ku yidhaahdeen, soo kaxeeye. Fajaaa biha ila nabiyi sala allahu alih wasalam, nabigii bay ula yimaadeen wey. Bihaad waxay keenaysaa ay u keeneen bay faa'iideyneysaa. Nebigii bay ula yimaadeenoo maxaanku idhaahdaa iyagoo wada. Waxadathaahu, way uga warameen, way usoo koobeen alxadiida, arrinkii iyaga iyo gabadha waxa dhex maray bay u sheegeen. Intii bay kusoo celiyeen, macnaha hadda aan soo marnay, sidaasay ahayd, sidaasay tidhi, sidaasay tidhi, saasaan ku nidhi. Qaala wuxuu yidhi fastanzaluuhaa can baciiriha, way ka soo dejiyeenoo way ka dejin dalbeen awrkeedii. Ya soo deg bay ku yidhaahdeen, way soo dejiyeen. Waa daca nabiyu sala allahu alayh wasalam, maxaanku idhaahdaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dalbaday wey, halkaana waa sidii oo kale, biinaa'in, weel buu dalbaday, maxaanku idhaahdaa la hoos dhigo. Labadii weel ee waaweynaayee buuxay buu rabaa iyagoo meeshooda saaran inuu Ilaahay baryo oo biyaha la furo, hoos laga furo, korna laba af buu leeyahay weelku. Weelka afkan hore ee laga dhaaminayo iyo afkan dhuuban ee hoose oo laga cabayo, laga furayo. Wuxuu rabaa marka afkan korena inuu ku tufo oo uu barakoobo oo sidiisa uu ahaado, hoosna intii weel la hoos dhigo biyaha laga sii daayo oo weel loo dhigo oo weelkaa laga isticmaalo, hadhowna afkan hoosena la xidho, afkan korena la xidho, saasuu rabaa. Hadhow riwaayadaha qaar baa si fiican u sharxay. Wadacaa anabiyu sal alla alay wasalam biinaa'in, weel buu u yeedhay, dalbaday oo fa afraga fiihi min afwaahi lmasaadatayn. Hadda wuxuu u isticmaalay labadii, maxaanku idhaahdaa, afkii ay lahaayeen labadii weel, aw isatiixatayni yuu kaga soo shubay oo weelkiibuu kusoo, maxaanku idhahda, kusoo foorariyuu kaga soo shubay. Wa awkaa afwaahahumaa, afkoodiina wuu xidhay. Wa adlaqa alcazaala, wa adlaqa alcazaali. Cazaali waa jamcu, maxaanku idhaahdaa, ama maxaanku idhahda, haddii xataa la tatniyeeyo ama la jamciyo, waxa weeye cazlaa ayaa mufradu ah. Caslaaguna waa afka hoose, weelkan afka hoose uu leh, sida maxaanku idhaha haamaha waaweynay ismaadar in tuuba yar hoos laga geliyo, Af weyn oo biyaha lagaga shuban ay leedahay, kaas wey. Markaad wuxuu ka furay afkii hoose buu ka furay oo weelka ku shumay. Wanuudiya fi nnaasi, dadkii baa loo dhawaaqay oo waxaa lagu yidhi usquu wastaquu. Waxaa la yidhi cabba oo ka dhaansada, maxaanku idhaahdaa, idinkuna ka dhaansada, haddaad rabtiinna ka waraabiya. Labada erey saasay isugu jiraan: dhaansada oo ka dhaamiya, idinkuna ka caba kana waraabiya. Haddaad xataa xoolo rabtaa inaad ka waraabisaan, idinkuna ka caba, wixii aada waraabinaysaanna ka waraabiya. Fasaqaa man shaaa wastaqaa man shaa, qofkii rabana wuu ka cabay, qofkii rabana wuu ka waraabsan. Wa kaana aakhira daalika, kii ugu dambeeyey ee biyaha inuu isticmaalo ee laga siiyey wuxuu ahaa, wa kaana aakhira daalika, arrinkii ugu dambeeyey nebigu uu maxaanku idhaha sameeyey wuxuu ahaa an acta aladii, kii inuu siiyey asaabathu ljanaaba, janaabadu ay asiibtay inuu siiyey inaa'an min maain, weel biyo ah buu siiyey. Biyihii laga cabeeyey oo laga waraabsanayey waxaa loogu dibmariyey maalintaa kii janaabada qabay intii loo yeedhay in la yidhi war qaado. Oo muxuu ku yidhi? Faqaala idhab, qaado weelkan buuxo oo fa afriqhu calayka, korka iskaga shub, bimacnaa ku qubayso. Halkaas dee janaabada jidhka dha inay gaadho baa la rabaa. Gabadhiina way fiirsanaysaa, way taagan tahay, labadii weel kor bay saaran yihiin, biyihii baa laga shubaya, hoos waa laga, kii hoosena waa la furay, kii korena waa la furay. Wahiya qaa'imatun, iyaduna ay taagan tahayoo shib wey, tanduru ay fiirinayso ilaa maa yufcalu bimaa'iha, waxa biyaheedii lagu samaynayo biyihii. Hadhowbaa laakiin maxaa la odhan doonaa? Waxay arki doontaa biyihii oo hoosna ka shubmaya, korna ka buuxsamaya, isma dhimayaan biyihii. Hadhowbaa marka waxaa la odhan doonaa biyahaagi wa kuwaas, intii hoosna laga xidho korna laga xidho, iyadoo weliba waxaa lagu dhihi doonaa sidii hore ka buux dhaaftay oo ku dhow inay qarxaan, inay dilaacaan iyadoo ah wuu ku odhan doonaa. Insha Allah halkaasaan ka wadi doonaa, iska raalli ahaada, sabtigaan ka wadayna haddii Ilaha yidhaahdo. Baaraka allahu fiikum wajuuziitum khayran.